Raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in 29 qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey, iyadoo aanay jirin wax dhimasho oo cusubi. Dafcaddii koowaad ee ardayda ka baxday barnaamijka Shaqo Qaran ayaa shahaada sharaf ku maamustay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka. Michael Rubin oo ah aqoon-yahan Maraykan ah oo ka tirsan maxadka American Enterprise Institute ayaa mar kale ugu baaqay dowladda Maraykanku inay xafiis diblomaasiyadeed ka furato Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku tilmaamay dal dimuqraadi ah oo muhiim u ah Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Axmed Yuusuf Yaasiin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa hambaliyeeyey wafdigii Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb galay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiyaha degmada Balle Caban ee gobolka Haw, Axmed Cabdilaahi Ibraahim, ayaa sheegay in deegaanada hoos yimaada degmadaasi uu ku habsaday ayax tiro badani, kaasi oo khatar weyn ku haya dalagii beeraha iyo nabaadkii dhulka ay xooluhu cuni lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Gedu Andargachew ayaa sheegay una sheegay wakaaladda wararka ee AP in dalkiisu bisha soo socota bilaabaya in uu buuxiyo biyo xidheenka ay dowladda Itoobiya ka dhisayso webiga Niil, xataa haddii aan la gaadhin wax heshiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in ay dowladda Talyaaniga ka wada shaqayn doonaan sidii Liibiya ay ugu hirgeli lahayd xabad joojin, islamarkaana nabad loogu soo dabaali lahaa. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka, haatanna warkii oo fidsan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in 29 qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey, iyadoo aanay jirin wax dhimasho oo cusub oo xanuunkaasi kusoo biiray. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo si maalinlaha ula wadaagta bulshada xaaladaha kusoo kordha xanuunka coronavirus ayaa sheegtay in 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey baadhitaan lagu sameeyey dad tiradoodu gaadhayso 147 qof, islamarkaana 29 qof oo ka mid a laga helay xanuunka coronavirus, kuwaasi oo ka kooban 24 qof oo raga iyo 5 dumara, waxaana isugu jiraan 23 muwaadiniin u dhashay Somaliland ah iyo 6 ajaanib oo u dhashay dalka Indiya, waxaana da'doodu u dhexaysa 10 jir ilaa iyo 59 jir, iyadoo wasaaraddu intaasi ku dartay in dadkaasi xanuunka laga helay ay ku kala sugan yihiin 16 qof oo jooga magaalada Hargeysa, halka magaalada Berbera ay joogaan 8 qof iyo 5 qof oo ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaana warbixinta wasaaradda horumarinta caafimaadka lagu sheegay in xanuunka laga baadhay dad tiradoodu dhan tahay 640 guud ahaan, waxaana ka bogsaday 121 qof, halka ay dhimashadu tahay 27 qof oo hore, islamarkaana aanay jirin dhimasho cusubi. Dafcaddii koowaad ee ardayda ka baxday barnaamijka Shaqo Qaran ayaa shahaado sharaf ku maamustay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Muwaadinka. Guddoomiyaha ardayda dafcaddii koowaad ee ka baxday barnaamijka Shaqo Qaran Faysal Yuusuf Kacaan ayaa sheegay ujeeddada shahaadadan ay ku maamuseen agaasimaha, waxaanu ku tilmaamay inuu agaasimaha Shaqo Qaran ku mutaystay doorkii muhiimka ahaa ee uu kaga qayb qaatay barnaamijka Shaqo Qaran iyo howlkarnimadiisa. Geesta kale, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka ayaa dhallinyarada dafcaddii koowaad ee ka baxday barnaamijka Shaqo Qaran uga mahad celiyey shahaado sharafta ay ku maamuuseen. Waxaanu sheegay in barnaamijka Shaqo Qaran markii la bilaabayey uu warwar badan haystay, hase ahaatee Ilaahay ku guuleeyey inuu hirgalo. Michael Rubin oo ah aqoon-yahan Maraykan oo ka tirsan maxadka American Enterprise Institute ayaa mar kale ugu baaqay Maraykanku inay xafiis diblomaasiyadeed ka furtaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku tilmaamay dal dimuqraadi ah oo muhiim u ah Maraykanka. Wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla ayaa soo xigatay warbixin uu Michael Rubin ku daabacay wargeyska Washington Examiner, taasi oo uu kaga hadlay wadahadalladii Jabuuti toddobaadkii hore ku dhex maray dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya oo Maraykanku kaalin weyn ku lahaa. Michael Rubin waxa uu si adag u noqday siyaasadda danjiraha Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya Master Donald Yamamoto uu ku sifeeyey mid si cad ula safan Soomaaliya oo uu muddo dheer isku dayey inuu godoon dhaqaale geliyo Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii dhaqaalaha Maraykanku ugu deeqo Soomaalida uu wada siiyo dowladda Muqdisho, oo uu khabiirku ku tilmaamay mid ka talisa dhul masaafadiisu kooban tahay oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana 16-kii sannadood ee ugu dambeeyey hormuud u ahaa dalalka musuq maasuqu naafeeyey. Aqoonyahankaasi waxa uu ku dooday inay Somaliland tahay waddan xor ahaa tan iyo markii ay 1991-kii madax bannaanidooda kala soo noqdeen Soomaaliya, muddadaas dheerna ay ku naaloonayeen xasilooni iyo dimuqraadiyad. Michael Rubin oo horena uga tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku waxa uu ku booriyey dowladda Maraykanku inay Jamhuuriyadda Somaliland ka furato xilligan xafiis diblomaasiyadeed sida ay ugu leedahay xafiisyo waqooyiga Suuriya iyo Taiwan.
Waxaanu intaasi ku daray in qusuuliyado kala duwan ay dalalka Turkiga, Itoobiya iyo Jabuuti ku leeyihiin Somaliland. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in dalalka Yurub qaarkood ay xafiisyo ku leeyihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo aanay wax dhibaato nabadgelyo darra ay ka jirin, islamarkaana ay ka shaqayn karaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay Somaliland dhinaca faldambiyeedyada aad uga hoosayso kuwa ka dhaca caasimadaha Yurub. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa hambaliyeeyey wafdigii Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb galay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti. Ugu horreyna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bogaadiyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inay guteen waajib qaran, isagoo intaasi ku daray inay qadiyadda Somaliland u bandhigeen madaxdii ka qayb gashay shirkaasi oo ka socotay beesha caalamka iyagoo aan waxba ka tegin. Waxaa kale oo Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin u mahad celiyey guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ku tilmaamay in ay si wadaniyad leh uga falceliyeen islamarkaana ku taageereen wafdigii madaxweynaha Somaliland ee ka qayb galay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo intaasi raaciyey in shacbiga Somaliland ay direen fariin ah in arrintani tahay go'aan shacab islamarkaana aanay jirin cid is-hortaagi karta. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu ka hadlay qaabka loo mari doono qadiyadda madax bannaanida Somaliland oo uu sheegay in ay tahay inay Soomaaliya marka hore aaminto inay Somaliland ahayd 1960kii dowlad madax bannaan oo iyadu midnimo bilaa shuruud ah geysay Soomaaliya. Waxaanu intaasi ku daray in ujeeddadu ahayd in la helo shanta Soomaaliyeed, balse taasi noqotay mid godmadow ku dhacday. Waxaanu xusay in aanay marnaba dhacayn in calanka tawxiidku ku qoran yahay aan la dejin doonin islamarkaana aan la hoosgeyn doonin mid kale. Waxaanu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kula dardamay inuu dhabar adeygaan ka midho dhalinta qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo sidii ay beesha caalamka ixtiraafka waxa uga heli lahaayeen. Gudoomiyaha degmada Bale Cabare ee gobolka Hawd Axmed Cabdilaahi Ibraahim ayaa sheegay in deegaanada hoos yimaada degmadaasi uu ku habsaday ayax tiro badan, kaasi oo khatar weyn ku haya dalagii beeraha iyo nabaadkii dhulka ay xooluhu cuni lahaayeen. Gudoomiyaha degmada Bale Cabane ee gobolka Hawd Axmed Cabdilaahi Ibraahim oo warbaahinta qaranka u warramay ayaa intaasi ku daray in badiba ayaxaasi uu dusha kaga degay deegaanadaasi islamarkaana uu buuxdhaafiyey baraagihii biyaha laga cabayey, halkaasina ay ka dhalan karto caafimaad darro soo wajahda dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi. Gudoomiyaha degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd Axmed Cabdilaahi Ibraahim ayaa gabagabadii ka codsaday wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha ku shaqada leh inay la soo gaadhaan waxyaalihii lagaga hortegayey ayaxaasi aafada ah si loo badbaadiyo dalagga iyo daaqa xoolaha. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daawooyin iyo qalab lagaga hortagaya xanuunka coronavirus gaadhsiisay degmooyinka Balidhiig, Qoryaale, War Cimraan, Nasiya iyo deegaanada hoos yimaada. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Casayr ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan ka go'an tahay sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka guud ee bulshada gobolka, islamarkaana qalabkaasi iyo dawooyinkaasi ay gaadhsiiyeen loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunka coronavirus, isaga oo bulshada degmada Balidhiig ku ammaanay laba waadh oo ay iskood u dhisteen, kuwaasi oo wax badan ka tari doona bukaanka soo gaadha xarunta caafimaadka degmadaasi. Isuduwuhu waxa uu tilmaamay in ka xukuumad ahaan ay awoodda saarayaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen sidii labadaasi waadh looga shaqaysan lahaa islamarkaana loo heli lahaa qalabkii lagaga howlgeli lahaa. Gabagabadii maamulka degmada Balidhiig ayaa uga mahad celiyay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maamulka caafimaadka ee gobolka Togdheer, iyaga oo ballan qaaday in ay heegan ka geli doonaan la dagaalanka xanuunka coronavirus iyo ilaalinta badqabka guud ee bulshada deegaanadaasi. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Gedo Andargajow ayaa sheegay una sheegay wakaaladda wararka ee AP in uu dalkiisu bisha soo socoto bilaabayo in uu buuxiyo biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil, xataa haddii aan la gaadhin heshiisa. Wasiirku waxa uu sheegay in hanaanka buuxinta biyo xidheenka ay bilaabayaan xilliga roobabka ee fooda inagu soo haya. Wasiirka ayaa ka hadlay kadib markii ay burbureen dadaaladii ugu dambeeyey ee wadahadalka ay Itoobiya kula jirtay dalalka Suudaan iyo Masar, kuwaasi oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee lagaga wada hadlo arrinta biyo xidheenka tan iyo bishii Februari. Ma jirto waqti loo qabtay in wadahadalladu dib u bilowdaan. Itoobiya ayaa u aragta fursad ay ku bilaabi karto buuxinta biyo xidheenka bisha dambe oo uu bilaabmayo xilli roobaadka oo biyo badan ay ku hadhi doonaan webiga Niil ee buluuga.
Dowladda Masar ayaa Jimcihii ugu baaqday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ay soo farageliyaan dibubalaasta wadaxaajoodka biyo xidheenka Itoobiya ka dhistay webiga Niil meel aan ka fogeyn xuduudka dalka Suudaan. Wadaxaajoodyada dhinacyada ku muransan arrinta biyo xidheenka ayaa mar kale hakaday toddobaadkan. Masar oo si aadaha ugu tiirsan biyaha webiga Niil oo ah isha ay biyaha ka hesho ayaa u aragta biyo xidheenka khatar weyn oo soo food saartay nolosha dadkeeda. Labada dal ee Masar iyo Itoobiya ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin ay ku ilaashanayaan danahooda, iyadoo ay khubaradu ka digayaan haddii ay wadahadalladu burburaan in laga yaabo inay taasi keento dagaal labada dal ka dhex qarxa. Loolanka ku saabsan isticmaalka biyaha webiga Niil ayay Masar ugu yeedhay khatar jirta, halka Itoobiya ay ku tilmaantay mashruuc malaayiin qof ka saaraya saboolnimada iyo leer la'aanta. Biyo xidheenkan ay Itoobiya samaysay oo dhaqaalo badani ku baxay ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee laga dhaliyo awoodda korontada ee qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Master Daa'uud Shawish Oglu, ayaa ku dhawaaqay in dowladda Talyaaniga ay ka wada shaqayn doonaan sidii Libiya ay uga hirgeli lahayd xabad joojin rasmiya iyo nabad lagu soo dabaalo dalkaasi. Master Daa'uud Shawish waxau intaasi ku daray in howlgalka Midowga Yurub kaga ilaaliyo Libiya hubka soo gelaya in ay ka indhala yihiin dowladaha hubka iyo diyaaradaha ku caawiya Jenaraal Khaliifa Xaftar ee dhibta xasilooni darrada ah ka wada Libiya, isagoo tilmaamay in Midowga Yurub howlgalkaasi ku fashilmay. Dalal hadalkan Master Daa'uud Shawish Oglu waxa uu jeediyey kadib markii ay shir jaraa'idooda qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga, iyagoo ku heshiiyey in ay guddi wadajira u dirayaan xukuumadda Liibiya ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay si looga wada hadlo habka nabad loogu soo dabaali lahaa dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya, Master Narendra Modi, ayaa kulan la yeeshay madaxda xisbiyada mucaaridka dalkaasi, isaga oo ka codsaday in la dejiyo xiisadda colaadeed ee ka dhaxaysa Shiinaha, islamarkaana la joojiyo dibadbaxyada xiisadda sii kicinaya. Hase haatee, dibadbaxyo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Hindiya ayaa lagu dalbanayay in la joojiyo ganacsiga lala leeyahay Shiinaha iyo in deg deg looga difaaco ciidamada Shiinaha dhulka ay Hindiya ee ay ku soo xadgudbeen. Dhinaca kale, waxaa ugu dambaysay in ciidamada Hindiya iyo Shiinuhu gacan isula tagaan dhowr sanno ka hor, iyadoo dagaalkaasi ka kacay kana dhacay goobo lagu muransan yahay oo ku yaala buuraleyda Himalaaya. Hase ahaatee, shacabka Hindiya ayaa aada uga xun askarta kaga dhimatay dhinaca lagu dagaalamay ee buuraha Himilaayo, kuwaasi oo gaadhaya 20 askari. Warkood ka dhegaysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qiimaha badan ee hawada nagala xidhayo intaasi ayuu ku egyahay.